Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan wanaagsan daawada meel kastoo aad joogtid. Qodobada wararkeena fiidnimo kuwooda ugu waaweyn ee caalamka haatan aadka loo xiiseynayana waxaa ka mid ah Iiraan oo soo bandhigtay magaalo dhan oo saacad ka badan lagu safri karo, taasi oo ay yaalaan hubka noocyadiisa kala duwan, aadna caalamku isha ugu hayo. Sida Aljasiira ay sheegtayna, waxaa hubkani uu u badan yahay gantaalada isaga kala gudba dalalka iyo sidoo kale midka difaaca. Halkee ku taallaa? Maxay tahay faahfaahinta laga helay? Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dowladda Romania ayaa markii ugu horreysay gacanta ku dhigtay laba askari oo Israa'iiliyiin ah oo halkaasi damaashaad iyo dalxiis u tegay, kadib markii lasoo warwareeyey inay qayb ka ahaayeen kuwii xasuuqa ka geystay dhulka Marinka Gaza. Sidoo kale qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo digniintii ugu adkeyd laga soo saaray, Maraykanka oo loo gudbiyey warbixin sheegaysa in Xuutiyiinta 5 sano oo soo socda hubkii ay ku dagaalami lahaayeen ay haystaan, islamarkaasna la yidhi iska ilow xogihii horay aad u haysay. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa taasi oo faahfaahsan. Warar kalaa raaci doona. U share garee asxaabtaada, like sii muuqaalka, aragtidaada qaybta commentiga. Sida caawa aad backgroundkeena ka aragtid, intaynaan programka u gudagelin, kambaniga Faras oo ka mid ah kambaniyada ugu waaweyn dhinaca markaasi socdaalka taksiyada ayaa waxa uu soo bandhigay qiimo dhimis maalmaha ciidda. Yacni Faras dadka Kenya ku nool, dadka ku nool Etoobiya, meelo kala duwan, gaar ahaan hadda waxaan xoogga saaraynaa Etoobiya. Waxaa laidin sameeyey qiimo dhimis, macnaha haddii aad maalmaha ciidda si fiican u adeegsataan, bil free heli doontaan. Sidoo kale amniga Faras ayaa aada loo adkeeyey. Kambaniga wuxuu leeyahay macaamiisheena baabuurta raacda aad ayay uga faa'iidi doonaan maalmaha ciidda ee halagu soo yaacuu leeyahay. Aad baad umahadsantahay. Inaynu gudagalno wararkeenna. Iiraan ayaa soo bandhigtay markii ugu horreysay magaalo dhan oo huba, iyadoo telefishinka Aljasiira warbixintana daabacay uu sheegayo in major general, ninka ugu major generaalka ugu sarreeya ciidamada dalka Iiraan, uu ku dhex lugeeyey xaruntaasi, markii dambena ay qasabtay inuu gaari raaco oo markaasi gaan ka gaan isaga gudbo. Waxaa la sheegay inay ku qaadatay muddo saacada. Hubka Iiraan ay soo bandhigtay oo ahaa mid sidii carwooyinkii u taxan ayaa la sheegay inuu ku yaallo dhulka hoostiisa magaalo ah, taasi oo la sheegay in magaaladani ay tahay magaalo hub casriya uu ku xaraysan yahay. Hubkaasi oo la sheegay in Iiraan ay ku dagaalami karto, islamarkaasna dhulkeeda ay ku difaaci karto waqti aada u dheer. Wararka laga heliya Aljasiira ayaa waxa ay sheegayaan in hubka lasoo bandhigay oo u badan daroonada keligood iswada, gantaalada isaga kala gudbo dalalka iyo sidoo kale kuwa difaaca ee dhinaca dalka Ruushka laga keenay iyo kuwa loo ekeysiiyey oo gudaha dalka Iiraan lagu sameeyey, dhammaantoodba ay yihiin kuwo Iiraan ay adeegsan karto, islamarkaasna ay ku difaaci karto kuna hilbadiriri karto dhulkeeda. Warku waxau intaasi ku darayaa in bombardhigani uu yahay markii 20 iyo bishii January ee sanadkani oo markii koowaad Iiraan ay soo bandhigtay magaalo noocan oo kale ah oo hub intaa la eg uu ku xaraysan yahay. Sida muuqatana hubkani intiisa badan waxaa ku qoran waxaa soo saaray Iiraan, taasi oo muujinaysa in Iiraan awoodeeda dhinaca hubka ay aad u korortay oo markaasi ay isaga filan tahay dalalka weerarka kusoo ah oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Israa'iil ay ugu horeeyaan. Sida ay Iiraan horey u sheegtay, waxay tiri hubkeenna aan haysano waa mid nagu filan inaan sanado ku dagaalanno, isku difaacno, kuna weerar tagno. Sidaas daraaddeed yaana lagu soo gardarooyn, ayay horey u tiri Iiraan, war lagu qoray telefishinka dalkaasi kasoo baxa ka hadla ee markaasi Press TV. Aynu u gudagalna marka qodobka xiga. Isla arrimaha Bariga Dhexeynu ku jirnaa. Wararka ka imaanaya dalka Maraykanka, gaar ahaan majalada Foreign Policy lagu magacaabo, waxay qortay in Maraykanka haatan uu garowsaday in aan lagu degdegi karin awoodda kooxda Xuutiyiinta. Khubaro Maraykana ayaa waxaa loo gudbiyey in kooxda Xuutiyiinta aan la sahlan, islamarkaasna awoodeeda ay tahay mid aada u sarreysa. Khubarada ayaa waxa ay sheegtay in aqalka Pentagonka lagu magacaabo ee difaaca Maraykanka la sheegay in loo gudbiyo xog ku saabsan in Xuutiyiintu 5 sano oo xiriira ay haystaan hub ay ku dagaalami karaan, gaar ahaan gantaallo iyo weliba dhinaca daroonada lagu weeraro dalalka, gaar ahaan kuwa wax qarxiya ee qaraxyadu ay ku xiran yihiin. Majalladda waxay leedahay marka kooxda Xuutiyiinta horey Maraykanku waxa uu uga aaminsanaa inay tahay koox laga takhalusi karo, islamarkaasna lagu durdurin karo, dusha laga mari karo.
Hase ahaatee, xogta hadda soo baxday, Maraykanku waxa uu ku qasbanaan doonaa inuu xogtani aad ula socdo, islamarkaasna aanan lagu degdegin kooxdani. Waxaa la xasuustaa in Israa'iil dhowaan garoonkeeda Ben Gurion lagu magacaabo ay xirtay kooxdani, gebi ahaanba garoonkaasi way xirtay. Sababtaas darteed baaritaan la sameeyey waxaa la ogaaday in kalsoonida kooxdani ku jirta darteed ay tahay in ay markaasi awoodada in gebi ahaanba garoonkaasi ay burburiso. Sidaa daraaddeed awoodda kooxda in lagu laabto ayaa la doonayaa, ayaa loo sheegay khubarada dhinaca difaaca Maraykanka oo ayaamaha bagantaallo ku weeraraya magaalooyin kala duwan oo dhulkaasi ku yaala. Maraykanku siduu sheegay waxay ka takhaluseen xubnihii u sarreeyey ee kooxda, balse wax cad lama hayo oo ilaa hadda qof meyda oo dadkaasi ka tirsan lama hayo, sida wararku ay sheegayaan. Si kastaba haatee, Xuutiyiintu iyaga horey u sheegeen, waxay yidhaahdeen cid walba oo nagu soo gardaroota waan isaga aadnaa, waana ka hortegi karnaa, ayay horey u yidhaahdeen. Sidaa daraaddeed hadda waxay u muuqataa in la garowsaday, islamarkaasna ay tahay in xaaladda la dhimo oo Maraykanka xiinka iyo guuxa xooggan oo uu ku kiciyo kooxdaasi ay tahay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu hoos u dhigo, sibaa la yidhi aysan dhibaato ba'an uga abuurmin Bariga Dhexe iyo dowladaha Khaliijka oo dhammaantoodba isha ku haya awooddan soo kordhaysa ee dhinaca Xuutiyiinta oo ay sheegeen inay tahay mid gubi karta guud ahaan gobolka oo dhan ama ololin kartaba iska dheh. Ugu dambeyntiina lama oga dowladda Maraykanka waxa ay kaga jawaabi doonto arrintani. Ugu dambeyntiina Israa'iiliyiin laba ah oo jooga dhinaca dalka Romania ayaa la sheegay in dowladda Romania ay haatan ku daba jirto si maxkamad loo soo taago. Dadka u ololeeya arrimaha sharciga Falastiiniyiinta ayaa dacwo dembiga u gudbiyey Romania, iyagoo ku baaqay in la xiro lana baaro askar Israa'iiliyiin oo halkaasi dalxiis u tegey. Xarunta caalamiga ee cadaaladda Falastiiniyiinta ee ICJB oo la shaqaynaysa kooxda sharciyahanada ee dhinaca dalka Romania ayaa cabashadan u gudbisay mas-uuliyiinta dhinaca dalkaasi. Kooxda sharci yaqaanka ah ayaa waxay caddeeyeen in shakhsiyaadkani ay ka qayb qaateen weeraradii military ee Israa'iil ay ku qaaday dhulka marinka Gaza. Sidoo kale in la hayo sawiro ay isku sawireen kuwo selfie oo ay iska qaadeen intii ay ku sugnaayeen dhulka marinka Gaza. Soo gudbinta loo gudbiyey arrintani ayaa Romania waxa ay ku kaliftay, maadaama ay maxkamadda dembiyada dagaalka ka mid tahay, inay deg deg arrintaasi u baarto. Dadka markaasi la sheegay inay halkaasi dalxiiska u tageen ayaa la sheegay in ay qayb ka ahayeen kuwo isku sawiray qof dhulka yaalla oo madaxa lagaga istaagsan yahay oo sawir selfie ay ku galeen. Sidaa daraaddeed sawirkii oo la hayo darteed waxaa Romania laga codsaday inay si deg dega arrintaasi u baarto, dadkaasina xabsiyada ku taxaabto, marka dambena loo gudbiyo dhinaca dalkaasi. Waxay ku boorinaysaa mas-uuliyiinta Romania inay u dhaqmaan si waafaqsan waajibaadka hoos yimaada xeerkii Rome iyo sidoo kale xeerarka dhinaca bini'aadanimada iyo kuwa dembiyada dagaalka oo dhammaantood dadkani ay galeen. Sidaa daraaddeed Romania waxa ay ku qasban tahay inay deg deg dadkan u xirxirto oo xabsiyada ku gurto, ugu dambeynna loo gudbiyo maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICJ. Horey waxaa la ogaa in dhinacyada dalalka Brazil iyo dhinaca dalka Talyaaniga ee la sheegay in horey loogu qabtay askar dhinacaasi dalxiis u aaday, kuwaasi oo la sheegay in dacwado laga gudbiyey. Ugu dambeyntiina lama oga meelay ku dambeeyeen, in la soo daayey iyo in maxkamad la geeyey. Aragtida qaybta commentiga, wararkaa soo socda YouTube, Facebook, meeshaad igala socota. Aad baad mahadsan tahay. Ballanteenu waa inaad ka faa'iidaysataan Faras oo soo gudbiyey qiimo dhimis, islamarkaasna muddo bila aad free ku raaci karto. Soo dhawaada.